Nabadda odayaal idilkiinba, kulan wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka Sahan. Toddobaadkan waxaa barnaamijka inoogu martiya Maxamed Cabdisalaan Khaliif Maxamed Xarago. Maxamed, waad baan telefishinka Sahan kugu soo dhaweynaya.
Aad baad umahadsanta Suubanay. Waan ku faraxsanahay maanta inaan barnaamijka qayb ka ahaado, sidoo kale marti oo ahaado Sahan TV. Dhammaantiinba waxaan leeyahay aad baad umahadsantay, waan dhowahay.
Aad baad u mahadsantahay, annaguna aadna waxaanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay. Toddobaadkan waxaanu lafaguri doonaa sugaantaada. Bal waxaad ugu horeyn, Maxamed, waad iiga warantaa taarikh nololeedkaaga, waa kuma Maxamed?
Wallaahi horta Maxamed waa nin dhalinyaro ah, taariikh badan ma leh. Sugaantana waxa weeye waxaan odhan karaa waxaan jeclahay. Marna waxaa la odhan karaa, waxa la yidhaha suugaanta waa la hidaraacaa, marna waa hibeys iyo qofku isagaa bartaa. Marka marna waan bartay, marna hidday ahaydoo awowgay hooyo ayaa abwaan ahaa aan ka dhaxlay, oo Saxardiid Maxamed Cilmi Jebiye, Allah u naxariisto, oo ahaa ninkii sameeyey heesta calanka ee maanta 26-ka Jun la qaaday, aan maalin hasheena maandeeq. Marka waxaan odhan karaa aabbana isagoo isku daydayaa. Marka waxaan odhan karaa waan hidaystay baan odhan karaa, inkastoo barashadeedana aan muddo badan ku jirin. Marka sidoo kale waxbarashadeydii dugsiga hoose, dugsiga sare, jaamacaddii waan dhameeyey 2019-kii. Marka ninkaa dhalinyarada taariikhda badan aan lahayn ayaan ahay.
Waa tahay, aad baad Maxamed waad u mahadsan tahay. Saaxadda suugaanta xilli maad kusoo birtay?
Suugaanta waan ku jiray oo dee waaban ku dhashay oo
Faamilka qayb kamid ah.
Faamilku waa qayb ka mid ah oo waxa weeye awowgana waa kaa in badan suugaanta curin jiray, aabana wuxuu ahaa dadka in suugaanta ku dhex jira oo xagga heesaha iyo qaraamka iyo waxyaabaha jecel. Marka waan kusoo koray baa la odhan karaa fanka, suugaantana waan kusoo dhex koray, laakiin is ahaan Maxamed ahaan anu waxaan u bilaabay inaan isku dayo inaan wax curiyo markaan ku jiray secondary-ga oo aan dhigan jiray Nuruddin Secondary Boys. 2014 bay ahayd, 2014-kii waqtigaasaan isku dayey. Laakiin muddo badan dabadeed 2021 26-kii November ayaan isku dayey inaan suugaantayda aan la wadaago bulshada reer Hargeysa, bal iyagoo qudhowdu say kuu qiimeeyaan.
Waa tahay Maxamedow, bal waxaad iiga warbixisaa sugaanyahanada marka la isbarbar dhigayo amase sugaanta ay curiyaan, waxay leedahay laba qaybood, waa sugaantii hore iyo sugaantii dambe. Badanaa sugaanyahanada dambe waxaa lagu dhaliilaa inay sugaantooda aanay badanaa murti badan aanay lahayn. Arrinteeda laftirkeeda maxaad ka leedahay?
Horta way kala duwan yihiin, bulsho ahaan baa la kala duwan yahay, oo waa runo jiil walba jiilkiisa ayuu la kacaamaa. Oo waxaa la yidhaahdaa dadkii hore oo kale waxay ahayd dad reer guuraayo miyiga ku nool. Sababtaasaa keentay afkii jaamudka ahaayee dhaqanka inoo ahaayee saxda ahaa inay ku maansoodaan, ku gabyaan, oo waxa weeyaan hadday inan ammaanayaan dhirta iyo fardaha iyo geedaha waxyaabaha inay ku ammaanaan. Laakiin imika waxaan noqonay bulsho magaalowday oo miyigii baan kasoo guurnay, magaaladaanu nimid. Dhalinyaro badan baa isku dayay in suugaanta curiyaan. Dee dhalinta maanta nool yacnii kuma fahmi karaan in aad midhihii hore aad u adeegsato, inkastoo aan odhan karo togolba taagtii ayuu tallaabsadaa liyo. Deetana dhalintan dambe iyagu suugaantooduna way wanaagsan tahay, midhaha ay sameeyaanna dadkii hore aanay murti u lahayne Suuban iyo dadka jiilkan oo kalea waxaan jeclay inay murti u leedahay waan jeclay.
Waa tahay, aad baad Maxamed waad u mahadsan tahay. Bal waxaan soo qabanaya maansada ugu horeysa ee barnaamijkeena, maansada Mayal. Xili may curatay, taariikhdeeduna taariikhday ku samaysantay ama ay ku curatayna maxay tahay? Maansadana noo raacay.
Maansada waxaa la yidhaha Mayal baa la yidhaha, magaceedu waa Mayal. Waxay ka sheekeynaysaa qofka go'aanadiisa iyo ahdaaftiisa. Horta waa maanso dhiirigelin ah, waa maanso aan odhan karo waa nafla hadal. Sababta igu dhalisay maansada Mayal inaan curiyo waxaa ka mid ah bulshadii Soomaaliyeed ayaa imika dhalinyarteedii waxaad moodaa inay kusoo badan waxa la yidhahdo depressionka ama stresska ama isku buuqa waxa loo yaqaan, in qofku isla hadlo oo yacni noloshii ka rajo dhigo oo isdhiibo. Marka waxaanu ku naqaanay dadkaas nolosha isdhiiba reer galbeedkan ku naqaanay oo aan haysan dad dhiirigeliya, oo aan haysan caqiide iyo diin qabata. Marka markaan u fiirsaday dhalintaas anuu aan ka mid ahay, anuu nafteeda ka bilaabaya, ayaan maansada Mayal adeeg ama Mayal ayaan sameeyey oo guubaabin ah oo dhiirigelin ah, oon leeyahay maanta haddaanay maalintaadii ahayn, maalin qurux badan dadkoo dhan aad ka faraxsan tahay ayaa soo socota, oo qof walba maalin buu leeyahay dunida ugu farxad badan yahay. Marka ha isdhiibin, hore u soco. Marka maansada Mayal waxaan sameeyey sanadkii dhammaaday dabayaaqadiisii, oo anoo nafteeda kula hadlaya ayaan jeclaystay bulshada kalena inay iska dhex daawato, ay iska dhex arkaan oo Dhiirigelin u noqoto. Marka maansadan inoo gudageli doonaa insha Allah. Maansadu magaceedu waa Mayal, waxay odhanaysaa sida tan: Weli maalmahaagiyo may dhiman ayaantii farxaddaada maqan iyo maankaaga dhayilayd. Waa meerta duniduye, risiq mawla kuu qorin, calfa maysid adiguye, ha ka jabin moraalkiyo maskaxdiyo quluubtee, samirkana maciinso, noqon ruux mitida abid abid oo aan isdhiibin, oo maalmuhu nolosha kuu adag yihiin dadaal iyo juhdi ku dhaaf. Gacantaada madhan iyo hama suugin calafkee, macbuudkii ku uumaa kuu maqan koleytee, ku mabsuud qofkaa tahay.
Ku mabsuud qofkaa tahay oo adigu isgaro oo adigu isku qanacsan.
Ha, yacni Ilaahay saanu kuu sameeyey ku faraxsanoo, noloshan aad ku jirto ku faraxsanoo, kolleyba macbuudkii ku uumaa kuu maqanoo calafkaaga waad helaysaa. Wuxuu yidhi ma idlaan ayaankiyo masabkaad lahayd iyo mafacaagu ina yaho. Intaad nooshahay risiq laguu qoro waad helaysaa. Maahmaa horaa tidhi ragga socodku waa u mudan hadduu mawdku daayee, adna maanhagaagiyo miligaagu yuu noqon madhalays itaal daran oo gaba milgiyo sharaf. Adigaa mas-uuliyo ka ah madax naftaadee, muqur la isku caayiyo mid dhaliilo badan iyo dantiimooga liitiyo ha noqonin maqaarsaar. Inaad marti ahaataa adoo mayal adeegaa kuu fiican maandhee, meehaaga noloshiyo malahaaga fiicnee, noqon ruux ismuujiya. Ha, isoo saaraha malahaaga iyo rajada Ilaahay ka filayso iyo nolosha waxa kuu dambeeyo dhan wanaaji, oo dadaalka iyo tacabkana ha yaraysan. Wuxuu yidhi murtidii Hadraawiyo maansa ahayd beri intuu maanku gaajiyo hanku murugo uu qabo weli guuli kaa maqan. Oo Hadraawi waa kii lahaa intuu maanku gaajiyeysan yahay. Ha, oo yacni had qofku maanku ka caydhoobo noloshiisa ma aflaxo. Ifka macno la'aan iyo meehanowga socodkiyo iska mushaax umaad iman. Meel kasta adduunyada mahuraanka dadnimiyo maamuuska qofnimiyo maynuun awoodliyo noqon ruux ka soo mudha madashaad ku sugantiyo meeshaad ku nooshahay. Ha, dagaalkaad ku nooshahay noqon qof ka soo mudha oo ka muuqdo waxqabadkiisa iyo mar kasta la sheeg sheego. Ha, dadkooda markhaati yihiin. Wuxuu yidhi malagaa wax dila iyo mowd intaad ka nooshahay, miyirkaagu taam yahay, midigtaadu xoog tahay, mahad eebbe weeye, ha u maseerin ruux kale maalka yaal agtiise, adba midhaha guushiyo waad dhalin kartaa magac meel mare adduunkoo maguuraanka noloshiyo sooyaalka mahadhada mara kuu ahaadoo ku matala adoo maqan. Yani waxaa jira imika Gaari oo kale, Allah u naxariistee, waxay ahayn dadkii fanka iyo suugaanta in badan dib usoo nooleeyey. Dee maanta Gaariyoo maqanoo naga hooseeya ayaa waxaa laga yaabaa suugaantiisii markay bulsha isdagaasho oo kale nin nabadoon u ahaa in lasoo qaato, mahmahooyin loo soo qaato.
in sugaantiisii
Marka qof adoo maqan ka tag wax macnaaley dadku kugu xasuustaan.
Sax, adigoo maqan ha lagu xasuusto.
Adoo maqan ha lagu xasuusto. Muhmalkiyo dhibaatada, murugtiyo xanuunkiyo weligeed musiibadu waa laba mataanoo marna laguma waaree, mustaqbalka dambeetiyo waa magan ayaamuhu, wax ka baro mushkilada. Ha, mustaqbalka dambeetiyo waa magan ayaamuhu, wax ka baro mushkilada. Yacni dhibta ku soo marta macallin ha kuu noqdaanoo deetana duruus ka qaado.
Dambe aad kaga gudubto.
Ata dambe aad kaga gudubto. Marka maasadii Mayal oon dee nafteedii nafta dhalinyaradan kula hadlayo lahaa is dhiibinina, intaasay igaga dhanta aniga.
Waa tahay, maansada Mayalna intaasay kusoo dhammaatay. Aad baad umahadsantahay, Maxamedow. Bal waxaan soo qabanaya ku xajinaya isla maansada labaad ee barnaamijkeena, maansada Najma.
Najma, okay. Horta maasadan Najma waxa weeya waa maaso yaroo ammaano weeyaan. Dumarkuna aad bay ammaanta u jecel yihiinoo dee kolleyba taadaa ka markhaatiya.
Maxaa sababay talo inay jeclaadaan?
Yow, wallaahi waxay u baahan tahay waa su-aal psychology. Dumarku mar walba adiga arkay dhaldhalaalkii quruxda way jecel yihiin. Taana waxaad ay kalifaysaa in mar walba la ammaano hawsha ay hayaan, quruxdooda. Yani Ilaah baaba Qur-aanka ku ammaanayba. Markuu dee waxaa jirta markii Ilaahay mu'miniinta ula hadlayey si uu jannada ugu sifeeyo, dee jannada macnaha iyo mug ay leedahay loogu sheego, ayaa xuralcayn loo soo qaatay. Layidhi waxaa joogaa xuralcayn caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaas. Eg qofkii mu'minka ahaayee doonaya inuu dunida dadaal badan sii tacbado, waxaa jannada loogu ammaano waa maxay? Dumar baa loogu ammaanay. Marka Ilaah baaba Qur-aankiisa ku ammaanay dumarko in badan kaga hadlay. Marka waa abuur Ilaahay baan odhan karaynaa. Marka maasada Najma waa maaso yaroo ammaana weeyaan oo kooban.
Waxaa jirta qiso badan ma laha. Waxaa jira wax yaroon duuduubo, taxa yaroon duuduubo aan dhigo TikToka. Deetana inaan asxaab nahay oo Najmo la yidhaha baa igu tiri, "Maxaad anna maase igu sameyn weyday?" Deetana haa, in badan baan ilaabay. Markii dambe igu tiri, "Nin waxba kaama soo naasacadee, waxaaga iska haysa moogta." Si yara kulul bay ila hadashay.
Markaa maansada najmooyinka o dhan baa wada qaadanaya.
Najmooyinka dhan baa wada qaadanaya. Inantaasaana sabab in la sameeyo. Deetana waa ammaan. Marka waxaan iska soo qaaday inantaas inay ahayd gabadhayda oo kale ama qofka aan jeclaay oo kale. Ileen waa lagu cariyo, maasay samey baa lagu yidhi. Qofka aad jecesha markaad ammaanayso waa dareen kugu jiraad matalaysaa moogta. Sidii si lamid a foomkeedii baan geliyey gabadh aan jeclahay oo kale, ama aan sidii gabadh aan jeclahay saan u ammaani lahaa inaan u ammaano. Marka maasada Najma la yidhaa waan bilaabayaa. Wuxuu yidhi: Najma Sharaf Cudooney, Najma Sharaf Cudooney, nuurkii haweenkaay, niyaddayda maankiyo nal iftiinka siiyaay, nafaqada jidhkaygiyo nudahayga beerkaay, naxariista qalbiga neecawda ruuxdaay, nafta hoodadeediyo nugul lagu kaabiyo, nuqul lagu kaabiyo, nasiyaay daryeelaay, nasab aan ku faaniyo noloshayda kaabaay, nimco lagu dakeeyiyo dookhii naftaydaay. Yacni inaan isjecelna may ahayn, laakiin haddana sidii inan aan anigu ammaanayo kalaan booskeeda u geliyey. Jamashada nasiibkiiyo nasrigii jacaylkaay, nacabkayga didiyaay, naxligana fogeeyaay, nabarrada daweeyaay, nabdigayga dhowraay, guri lagu nagaadaay. Ha qalbi naaxintaadiyo nasteexii adduunkaay. Oo aniga kale waxaan ka soo qaaday qof aniga dee kaawayo nolosha meel fiican. Muuqaaga nuurkiyo farxad lagu nashaaday, neerfaha dareenkiyo hidisidaha nuxurkaay, ruux aan ku nafiso nadaafisa arwaaxdo nadaamiyo quluubtaay. Ha. Qalbigayga nugulkaa naafada ka dhowraay, noolaha dhammaantii nabad lagu badhaadhaay. Ha. Naqa roobku keeniyo dhul nabaadle iyo doog, nacfigii kalgacalkaay, nalka maanka deeqiyo nidarkii jacaylkaay, naanaabka calafkiiyo ibliis naar afuufkiyo nusqaanteenna didiyaay, nusqaanteenna diidaay. Oo halkaa dadka waa adiga arkay lamaanaha iyo dadka isjecel oo dhan dad baa isku dira. Marka wuxuu leeyahay naanaabka calafkiyo ibliis naar afuufkiyo nusqaanteenna diidaay, nuxnuxdeenna hadalkiyo ceebaha nageeyaay. Waa gabadh yacni ceebaha asturto oo yani wixii markaa idinka ka dhexeeyey aan faafin. Nuxnuxdeenna hadalkiyo ceebaha nageeyaay, ma og tahay naruuroy, ma og tahay naruuroy, sidaad iigu nooshahay ayaan kuugu noole. Beydkaa waxaan ka soo qaadaya dee inaan laba qof oo isku dhex nool lahay. Sidaad iigu nooshahay ayaan kuugu noolahe, labadeena nololood waa laba nafoodoo isku nool adduunkee, noqo gacaladaydoo ballankeennu waa nolol, guur tahay natiijadu.
Guurtahay natiijadu aakhirka in guurka ku dambeynayso.
Ha, Guur ku dambeynayso.
Waa tahay.
Mooyi inaan iscalfan doono. Xurmadiisuna tahay nabad, farxaddiisu tahay nuur. Xurmadiisu tahay nabad, farxaddiisu tahay nuur, iyo neefta caashaqa nimco lagu ildoogsado.
Nimco lagu ildoogsado.
Nimco lagu ildoogsado. Marka maasidii Najma oo najmooyinka o dhan wada qaadanayaan, ay iska dhex daawan karaan.
Najmooyinka o dhan bay wada siinayaan.
Najmooyinka o dhan baa iskale, laakiin inantaasaa sabab u ahayd, iyadna halkaas igaga dhantay.
Waa tahay. Maysada Najmo waxba sii falanqeyn mayno, falanqeynba dee uma baahna.
Uma baahna falaqeyn.
Kol haddii la yidhi waa la isku dhex nool Aakhirka in guur bay ku dambeynaysaa.
Oo la isku dhex nool yahay. Guur bay ku dambeynaysaa.
Inanta ceebaha nageynaysan ay tahay. Waa tahay. Maasada Najmo intaasaynu kaga imanaynaa. Bal Maxamed, waxaad iiga warantaa, weli waxaynu ku dhex jirnaa barnaamijka dhalinyarada ee telefishinka Sahan, waxaad iiga warantaa isbedelada ay dhalinyaradu ay sameeyaan, dhalinyarada halabuurka door noocay ka qaataan?
Isbeddel marka laga hadlayo yow, dhalinyarada marka laga sheekeynayo, dhalinyaradu waa powerka nolosha weeyaan. Awoodda dunida taalla iyo resourceka iyo khayraadka dunida yaalla marka laga yimaado natural resource iyo waxaa jira waxa la yidhahdo human resource. Natural resource marka laga yimaado ee khayraadka dabiiciga ah, human resourceka waxa weye waxyaabaha ugu awoodda badan ee yani ugu qiimaha badan waxaa kamid ah waa dhalinyarada. Dhalinyarada muruqooda la isticmaalo, maskaxdooda iyo maankooda iyo garaadkooda la isticmaalo, si wanaagsan looga faa'iidaysto. Marka waxaan odhan karaa jiilka aniga iga yaryar iyo kuwa gadahayga oo kale ah wax badan bay dunida ka bedeli karaan, wax badanna way kusoo kordhin karaan. Hadday noqoto suugaan, hadday noqoto curin kale, hadday noqoto hal abuur, hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto hogaamin. Waxa weeye dunidii berigii hore waxaa hogaamin jiray dad odayaala iyo 60 jir iyo 50meeye meelaha. Waad arkaysaa maanta oo kale Hargeysa xildhibaanada usoo baxay oo kale dad jiilal cusub oo dhalinyaraa bay ahaayeen oo la doonaya in wax bedelaan. Maayarka Hargeysa waad arkaysa waa nin iska dhalinyara iyo dee hami fiican leh. Marka anu waxaan aaminsanahay dunida waxaa wax ka bedeli kara waa dhalinyaro. Dhalinyarada awoodoodu marka waa innaba awood aan caadi ahayn weeyaan.
Waa tahay Maxamedow, markana waxaan soo qabanayaa maansada Mushtaaq.
Mushtaaq.
Ha.
Waa si wanaagsan. Waxaanu soo dhaweynaa maasada Mushtaaq la yidhaah. Mushtaaq waxay ka sheekeynaysaa, waa qiso badanta horta. Laakiin ugu dambeyn qiso jacayl bay kusoo arooreysaa iyo iskugu imanaysaa, iskugu biyo shubanaysaa. Saddex qaybood bay ka sheekeynaysaa iyo waa saddex sheeko. Marka maasada inaan curiyo oon sameeyo, markii hore waxaa sabab u ahayd inaan anugu aan asxaaban nahay oo maalin maalmaha ka mid ah sawiroo qurux badan bay soo dhigatay. Deetana tix yar baan intaan tiriyaan u diray. Markaas igu tiri, tixdaa waa inaad tixdaa ilowba intaad soo qaado aad aniga isiisaa. Te qaadaan ku wiri.
Markaa tixda inantii baad ugu magac dartay?
May, inan kale aan ugu magac daray. Waa qisa badan baa la yidhaha maasadan.
Qisa badan.
Ha.
Waa tahay.
Waxaa dhacday sidoo kale iyadoo sidaasi jirtoon beyt sameeyey, inantaa beyt u diray, ayaa maalin maalmaha ka mid ah nimaanu saaxiibanoo shaqo wadaagnay ayuu soo garaacay xiliyadan oo kale.
Waa tahay.
Markaasuu igu yidhi, qolo aan wada shaqeynaynay buu igu yidhi, qoladaa u tag, heshiisyo waxbaanu kala seexanaya, qoladaa yara gaadh. Marka inan weeya, marka qolada inan baa hogaaminaysa. Marka markaanu kasii tegay buu igu yidhi, inanta u tegi doonta waa inan qurux badan oo dheer oo cajiiba oo indho waaweyn oo cas oo kaale iska arag.
Waa tahay.
Marka inantii uga sii faallooday.
Inantii kaaga sii
Laakiin isaga baraanka bay ka tahay, waxaanu ka sheekeynayaa waa beentii, wuxuu is leeyahay uun dee iimaanka kaga soo rid moogta.
Waa tahay.
Deetana waxaa dhacdo waan tegey, inantii hay soo garaacdo, war kumee kumee, waan soo socdaa walaa, waan kuu soo dhow. Meel yaroo waxaan tegey aan ku ballansanay saaxiibkay. Markaas sawirkii uu ii muujiyey iyo gabadhii faaladeydii ayaa markaa meesha tegey. Ayaan ile sawir buu isiiyey oo sawir baan wataa. Ayaa waxaan u tegey gabadh qurux badan oo joog iyo jalaaqsanaan leh oo jaahal oo cajiiba oo dee sifihii ku sifeynayay ninkaasi leh. Marka already anu waxaan u qaatay gabadh inay gabadhan tahay. Marka gabadh qurba joog bay ahayd. Waan dul tegey. Markaan dul tegey baan ku wuri, walaal, waa kan, waa anigan imid. Markaas tiri, maxaad ka sheekeynaysa? Markaasaan ku wuri, dee miyaanad ahayn inankii inankaa kusoo xidho nambarkiisa lasoo siiyey? Tiri, may walaal, iga raali noqon may. Inantii baan dib u garaacay, kumee walaal? Sita aniga luuqa fadhiya. Waan u tegey. Marka sawirkuu saaxiibkay siiyey inantan u iga siiyey wuu noqon waayey, laakiin inan kale ayuu noqon. Deetana inantii baan yidhi, wallahi inantaadan waxba ka odhan, ha ka tegin. Deetana beyd baan ku daray oo haddana inantii sifaheedii ayaan sameeyey. Markaasaan intan duuban soo dhigay WhatsAppkaygoo. Deetana waxaa dhacay isla ninkii baraanka igu sameeyey ayaa maasadii maqlay oo dee arkay. Markaasuu nin maasadani ana iga turjumaysaa, gabadhaan jecelahay ayay ka turjumaysaa. Wallaahi Mushtaaqna waa la yidhaah, magaceedina wuu ku jiraa, sifeedii o dhanna waa ka sheekaysay. Maasadaa ii dheeree, qisadeeduu iga sheekeeyey, jacaylkii ka dhexeeyey uu iga sheekeeyey, heer uu soo gaadhin uu yidhahdo nin anuu gabadha marna way jeclaataa, marna way diidaa, laakiin markii dambe waxaan anuu jeclaystay inaan isu quuri waayo dee qof iga wanaagsantahay. Marka maasadu saddexdaa qisay koobsanaysaayo intaasay ka hadlaysaa. Marka wuxuu yidhi, aan bilaabo: midabkaagu waa dahab maariin dhalaal xigaa, muuqaagu waa nolol, araggaagu waa malab. Marka inantii hore ka hadlaya, haa, inantii dambe halkan u bilaabay. Wuxuu yidhi, waa madag dhexdaaduna qurux lagu masaalo, magacaagu waa sharaf cis iyo mid maamuus lagu xeero meeqaam. Ha muuqbilo sidaadiyo maandhayo dadkeediyo marwo loo qushuuciyo, mudantii haweenkaay, marinkii jacaylkaay, mooskii wanaagiyo miyirkii quluubtahay, ha maskaxdii garaadkiiyo macallinkii aqoontahay, qaamuuska murtida iyo maktabaddii adduunkaay. Waa dee ammaantii wixii dhan baa lasku raacinayaa. Miciinkii naftaydiyo muhashadii dareenkaay, macnihii kalgacalkiyo mawjadii arooskiyo maalmihii ladnaantiyo mininkii arsaaqday. Yani gabadhaa markaa yani wuxuu sawirta hadduu gabadhaa helo Ilaahay risiqa iyo ha badhaadho badan geli doono. Muunadii dalkeen iyo macdantii dhulkeen iyo maayadii adduunkaay, inantaan majeertiyo miisaanka noloshiyo maamuusi deeqdaay, mansab lagu badhaadhiyo midhihii jacaylkaay, miiraalo roob iyo mayaygoo aroortii mulacyey daadko maashiyey geedaha lagu wada mabsuuday. Waad garanaysaa marka aroortii roobku do-o dhirtu quruxda ay leeyihiin iyo daadkii markaa socda ayuu ku misaalaya. Halkaana dee waxaa ka markhaati kacaysa odaygii lahaa dhalinta dambe suugaantooda murti ma leh, waa inaga dhirta ku ammaanay inantii. Manka iyo caleentii dhirtoo wada magoosho midabaysay oogada, dhirtoo wada magoosho midabaysay oogada lagu wada mabsuuday. Adiguna mushtaaqay araggaaga muuqiyo maqalkiiyo codkaagii, bal maxaan u xiisoon kaa maarmi waayo ku muddan xiskaygana. Maqalkaagu wacanaa macaana dhegaysiga muuqiyo jamaalkiyo mansabkaagu bilana. Ruux maalku garab yaal marwadiisu waadi, miisaanka caashiqu kaa maarmi waaye, ruuxii mar dheehdaa Kugu dhigag malaboy.
Kugu dhigag malabo.
Mawlihii ku uumaa musbaaxii haweenkiyo mushtaaqay macaan badan mudantooda kaa dhigay.
Mudantooda kaa dhigay.
Marka halkan intan waxaan kaga sheekeynayaa wuxuu itusi jiray, wuxuu iisoo diray maseejyadii isku direen oo mararka qaar aan usoo jawaabi jirin. Marka wuxuu yidhi: moobilkaaga wacanay marka aad ka maqan tahay, fariintayda ma og tahay, minidkii idhaafaba mudac weeye daranoo jawaabtaada igu mudan, jawaabtaada igu mudan murti weeye halis badan. Oo wuxuu ka sheekeynayaa fariinta markaad dirto qofkaad jeceshahay inuu markiiba kaaga soo jawaab jeceshahay, moogta haddii inta la eega laska dhaafiyo, haddii lagaa soo jawaabi waayo waran baa kugu mudan. Markaasu wuxuu yidhi: aniguna mushtaaqay maratuur anoo ku dhow, maaseejyadaada ammaankay daweeyo maaweelinayo ruuxdayda maydhee, mushkiladiiyo dhibaatada malaawaalka beentiyo murugtiiyo xanuunkiyo shakigaa markaan qabo, mar waxaan idhaahdaa adigoon masuugiyo ii muujin diidmada macsalaamo igu odhan kuma rabtee ka meel dayo waxaa tahay midaan jirin. Yacni shaki baa galo, wuxuu is yidhahdaa nin gabadhan kuma jecle eh iskaga tag, ma garatay. Labadii ismuhaatee iska eegan jiray madal, marka uu jacaylkiiyo muxibadu dhex qaadee midh keliya wax doonee midka kale isgeejiyo, mahadhadiisa caashiqu murugadu ku badana.
Murugada ku badan.
Laba qofoo dee xidhiir ka dhexay markuu isgeejiyo midka kale kaarkiiyo xanuunkiiyo murugadaa ku badan. Wuxuu yidhi: ma ogeen mushtaaqay maxbuus iyo sidaan ahay, ileen show ma maamulo majaraa hogaankii lubiga waad ku milanto maamushay dareenkaygii. Yacni qof ayada ay maamusho anugu isma hayo. Maqaarsaarka ruux kale malyuumaad haweenkiyo kama helaya maankuye, meel weeye qalbigani xaggaagu ku maqan yahay. Haddii boqolaal haweena lii keeno, intaasoo dumara lii keeno, inaad jantaa waa habeenkii xala tago, qalbigayga xaggaagu ku maqan yahay. Marka maasidii Mushtaaq intaas iga dhan tahay.
Waa tahay, maasidii Mushtaaqna intaasay ku dhammaatay. Waxaan soo qabanayaa, Maxamed, oo maasida ugu dambeysa ee barnaamijka. Maasida ugu dambeysa ee barnaamijka maxay ka waramaysaa?
Wallaahi maasida u dambeysaan jecel inaan kusoo gunaanidno waxay noqonaysaa hooyada. Marka inagu dee dhalinyaraanu iska nahay, marka la eegayo qiimaha hooyada waxaa ka sheekeeyey filosofkii weynaa, cabqarigii weynaa, abwaankii weynaa Xadraawi. Marka halkiisii inaan dhignaa horta way adkaanaysaa, waa in yaroo kooban oon idhi kolleyba bal abaalka hooyo lama gudi karaye, bal wuxuun ka dhig, dhowr erey ka dhig. Marka hooyo waa qof qiimo badan, hooyo waa qof dareen badan, hooyo waa qof in badan nolosha inoo soo samirtay. Marka anna waxaan jeclaystay inaan hooyooyinka oo dhan iyo hooyadayba aan bal aan muujiyo inaan ahay qof beri waalideynoo dee waxaa kuuri abaalkii og, inkastoo abaalkeeda aan la gudi karayn. Marka maasan hooya la yidhaha waxay ku bilaabmaysaa: haybadayda sharaftiyo hagahayga noloshaay, hanti aan ku faanaay, hooyoy macaani, hindisaha aqoontaay, koriyaay habsiiyaay, hilinkii akhlaaqdaay, hooygii xishoodkaay, huga aan ku seexdaay, hooyoy macaani, ha kartidii haweenkaay, hal abuurka guushiyo hamadhise naftaydaay, hiilkii adduunkaay, hooyoy macaani, ha hantil ii adduunyada anoon hayn dhaqaalaba adaan haynta igu nicin, hooyoy waxaa tahay hilbahayga jiidhkiyo hiilkayga noloshiyo hooskeeda taanlado.
Hooskeeda.
Hadhac baxay dugsoonkiyo hogol soo da'aysiyo cir kaliil hilaacaay, hoobaan bislaatiyo hare laga durduurtaay, hooyoy macaani.
Hooyey macaaney.
Kaabaay halyay dhalaa hawraarta maansiyo kuma koobi kara hadal ammaantaada hooyoy, hubaantii agtaadiyo ducadaada hooyoy, harka jannada weeyaan naxariista laga helo. Marka in badan kama odhan karo oo dee halkii Xadraawi ma gaarsiin karo, laakiin waxaan jeclaystay dareen ahaan inaan intaa kusoo koobo maansidii hooyo oo aanay xaggayga iga dhan tahay.
Waa tahay, halkan baynu ka salaameynaa dhammaanba hooyooyinka, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Maxamed, waxaanu taagannahay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Maxay tahay fariinta ugu dambaysa aad halkan ka diraysaa?
Wallaahi horta waxaan leeyahay bahda hal abuurka oo aan ka tirsanahay, waa waxa weeye waa bah in badan bulshadu iska dhex daawato, hadday noqoto nabadeyn, hadday noqoto qoysaska xalintooda, hadday noqoto jacayl iyo waxyaabo badan. Marka waxaan leeyahay fariinta aynu bulshada u gudbinaynaa ama aad u gudbinaysaan ha noqoto fariin qiimo leh, fariin miisaankeeda iyo yacni qiyamkeeda wadata, iyana noqon hal abuurka uu ka qiimo badan yahay caada qaate. Qof inta shilimaad loo dhiibo waxaan ku qof kale lagu diro ama lagu yacni lagu wanjalo, uu ka qiimo badan yahay hal abuurka. Waxaan leeyahay marka fariintiinu ha noqoto mid bulshada hagta, hagaajisa, hanuunisa, haldoorka iyo halyeygaba ay iska dhex daawadaan. Marka suubanay Sidoo kale waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay, inkastoo suugaantaydu intii jacaylka u badnayd aan ka imid aan idhi dhalinyarada jacayl baa wada haye, bal waxaa wax ka duwan maanta u keen, ma garatay, haddii dhiirigelin noqoto, hadday guwaabin noqoto. Marka hal abuurkuna bahda jacaylka aad bay u caawiyaanoo waad aragto dawada keliya jacaylka loo hayaa waxay tahay waa suugaanta iyo heesaha la curinayo, qofku inuu markaa dareenkiisa ka hadlo.
Kaalin muhiim ay ugu
Kaalin muhiimay kaga jiraanoo waxaa laga yaaba beri markuu caashiq kugu dhaco inay tiraa Maxamedow waxaasaa jira, bal liya wax ka soo samee, ma garatay. Marka dhalinta fariintaasaan u diraya.
Waa tahay, aad baad umahadsantahay Maxamedow. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdisalaan Khaliif oo inoogu marti ahaa barnaamijka dhalinyarada ee toddobaadkan. Barnaamijka toddobaad kasta waxaa idiin soo saartay idinlana socodsiisa anigoo ah Suuban Maxamed Jaamac Bootaan. Dhinaca kamarada waxaa iga caawiyey Maxamed Maax iyo weliba sidoo kale Mustafa Caska. Intayn ku kulmi doono kani barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegayaa anigii dhammaanba khiyaartayga la qayb qaadatay sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.